Fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Ka bilaabi doonnaa tuulada qadiimiga ah ee Garabis. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Garabiseed, maamulkooda, odayaashooda, haweenweynaha, dhallinyarada, sida quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen tuulada Garabis. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsan iyo sidaa quruxda badan eed noogu soo dhoweyseen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa. Xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dalagaba. Safarkaasi oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, waxa uu ku bixin doonaa dhammaan 43-ka tuule ee hoos yimaada degmada Faraweyne, min bari, min galbeed, min waqooyi. Wuxuu ku soo wada mari doonaa markaa lugtiisa, iyadoo oon looga warrami doonin ee uu doonayo inuu isagu indhihiisa ku soo indhaindheeyo xaalad kasta oo dhab ee ka jirta deegaan kasta. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa maamulka tuulada Garabis, haweweynahooga, dhallinyartooda, odayaashooda, waxgaradkooda. Aad iyo aad baan islaamaya.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdigan qiimaha iyo sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Siyaad, guddoomiyaha cusub, taliyaha cusub ee imika loo soo magacaabay Carab Cismaan Aadan. Waxaan leeyahay tuulada Garabis ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan leeyahay wixii warbixin ah ee tuulada ee ku saabsaneyd ama waxbarashada ama caafimaadka ama biyaha waynu kala qaadanay, hase ahaatee waynu wada shaqaynaynaa. Dee wixii naga cadilan waxa weeyaan ee waxay ka mid xanaanadaasoo sanad isnayd sanad. Maalin dhaweyd halkan gabadh baa lagu aasay, gabadhaa la aasay way umul aroortay. Waxa dee halkan markii laga qaaday Hargeysa loo qaaday, intii dhexda lagu sii jiray ayaa ay dhiiggeediiba ka dhammaaday. Marka waxaan leeyahay hawsha ugu horreysa aad bilaabaysaan xanaanada ha noqoto, soona dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Qiimo leh. Allaahuma salli calaa Maxamed. Guddoomiyow Cabdiraxmaan Siyaadow, Ilaahay ha kuula garab qabto shaqada. Waanu kuu ducaynaynaa adiga iyo ku-xigeenkaagaba. Waxaanu u baahanay haddii la yidhaahdo Ilaahay adiga khayr ha kaa dhigo kii wax nooga qabanaya insha Allaahu. Ilaahay baanu kuu baryaynaa inaad wax nala qabato. Cabdiraxmaanow, waan Ilaahay ha ku garab qabto. Assalaamu.
Waxaanu joognaa tuulada Garabis ee degmada Faraweyne, halkaasoo si ballaadhan oo mugle oo miisaanleh oo qurux badan lanoogu soo dhoweeyey dhallinyarteedii, odayaasheedii, haweenkii, dhammaan si fiican oo gobonnimo leh lanoogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa sidaa sharafta leed noo karaamayseen. Intaa waxaan u soconnay si aan xaaladda guud ee degmada Faraweyne aan xoogaa lagu noqdo oo aan u arko oo indhahayga u arko. Saddex arrimood ayaan soo arkay. Arrin waa baahi dhammaan tuulooyinkaas aad ka wada siman tihiin, waxna aad dheer tihiinba, qaarkiina idinka sii maxaa yeelay idinka liitaan, qaarkiina intaad haysatan ayna haysan. Guud ahaan waxaan u taaganahay horumarka degmada Faraweyne, iyada oo mid ah, iyada oo wada socota, iyada oo gacmaha is haysata, iyadoona cidna waxba cid dheerayn ayaan u socdaa. Intaana waxaan doonayaa inaad igula shaqaysaan oo aynu gacmaha isku qabsanno, gaar ahaan haweenka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Xanaanada waan ogahay, riboodkeediina waan qaatay, waanu ka daba teganaa inta dhismaha ka dhiman in sida ugu dhaqsaha badan lanoo dhiso. Waxaa kaloo aanu ka daba teganaa in lanoo qalabeeyo oo xanaanada la qalabeeyo. Laba habloodna way ku jiraan iminka waxbarashadii, waana sida ugu dhaqsaha badan ayay u iman doonaan oo aynu xadhiggaa ka jari doonaa. Taana waxa weeye iyadana waa taa. Kolley tuulooyinka badankoodu aanu soo marnay xaalad abaareed oo baahsan ayay qaarkood ku jiraan, qaarkoodna way isdhaamaan. Taana waxa weeye riboodkeeda iyo arrimaheega waanu ka daba tegi doonaa. Dhinaca waxbarashada oo iyadana ta ugu muhiimsan ah, waxaan leeyahay reer Garabisyadoon farayaa carruurta ha geeyaan iskuullada oo waxbarashada ha ku dadaalaan, waayo waxbarashadu waa furaha nolosha ayay ka mid tahay. Beerahan iminka aynu joogno ee Garabis ku yaalla iyo kuwa la midkaa waxa weeye waa beero intaasoo awow lasoo kala dhaxlay. Maadaama intaasoo awow lasoo kala dhaxlay, Hadhow tole dee cid waxba u heli maysaan, laakiin markaad carruurta wax bartaan ee ay la dadaashaan, horey idinka sii soconayaan. Taasna waxa weeye waan ku dadaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa sida gobodnimada leh ee sharafta leh, karaamada leh eed noo soo dhaweyseen ah. Waan idinka mahadnaqayaa. Wada shaqayn buuxda baynu ka shaqaynaynaa degmada. Anu waxaan u imid inaan horumariyo oon wax badan ka shaqeeyo, hadday tahay waddooyinkeedii socday iyo kuwa dambe iman doona iyo kuwa socdaba, inaan si fiican ka shaqayno. Markaynu waddo helo, wax waloo adeeg caafimaad maxaa u baahnayd bulshada u baahnayd, sida ugu dhaqsaha badan baynu u helanaa.
Tuulada Fahda oo ah xaruntii dalkeenna laga galay, oo xarun runtii la odhan karo waa tuulo qadiimiya, magac weyn oo muxuu ahaayey dalkana ku leh, oo ah markaasi xarumihii halganka ee aynu iskaga dhicinay markaasi dowladdii hore ee fishiishka ahayd ee uu hogaamin jiray ninkii la odhan jiray Siyaad Barre. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Fahda oo ay ugu horreeyaan maamulka tuulada Fahda, odayaashooda, waxgaradkooda, haweenweynahooga, dhalinyartooda, sida sharafta iyo milgaha leh ee qiimaha leh ee ay wafdigeeda u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baanu marka koowaad iyo marka labaad uga mahadnaqanaa. Waxaan safarkan oo ujeeddadiisu uu ahaa isbarasho guud inuu guddoomiyuhu ku soo barto dhammaan maamulada ka jira tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne, inuu isagu aan looga sheekayn ee isagu qolqof iyo koox koox uula fadhiisto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Fahda mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad.
Mahadda labaad waxaa leh guddoomiyeyaasha iyo taliyaha yidhi dadka xaalkooga ogaada isna barta. Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu leenahay annagu gacmo farin ku soo dhowaada. Waxaanad naga filataan dadkii dhisi lahaa degmada Faraweyne inaannu nahay annagu, idinkana aannu idinka sugayno dadaal iyo dadnimo iyo degmooyinkaasoo degmo laguma sheegi karo, waa gobolo gobol dad la weeyaane, inaad dad ka dhigtaan oo gobol ka dhigtaan oo lagu wada intifaaco oo maanta meel aan la odhanayn halkaasaa ka horumarsan. Ilaahay taasaanu ka rajaynaynaa, dadna inamadana aanu ka rajaynaa, ama taliya ha noqoto amba guddoomiyayaal ha noqoto. Waxaanu uga baahannahay annaga iyo idinka inaanu ka wada shaqayno sidii degmadaasi wuxuu noqon lahayd. Taa annagu waanu ballan qaadnay, idinna ballan qaada. Ta labaad, waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay xilka idinku asturo, Ilaahay nagu wada asturo. Garabka yaga annaga naga daya, garabkiinaanu nahay imaka laga bilaabo. Waxtar waxaa noo ah iyagoo meesha wax laga dhigo. Sidaasaa mahad Ilaahay aynu ka rajaynaa. Maanta haddaynu nabadqab iskugu nimid, nabadqabna waynu ku kala tegaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Cabdi, waxaan leeyahay degmada si roon roon ah ugu wareeg, insha Allah noqo kii muxuu ahaye wax u tara ee loo aayo. Waxaa tihiin dhallinyara oo aan balwadi ka muuqan wejigooga. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa cimri dherer, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa maxay toy loo aayo tacabkooga. Degmadu waxay u qalantaa gobol mustaqbalkana, insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noqoto gobol caana oo heerkii degmo ay maxay ay ka gudubto. Insha Allah waxaynu shaqayn doonaa wada socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tuulada Cadaroosh waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay marka koowaad dadweynaha reer Cadaroosh, maamulkooda, odayaashooda, waxgaradkooda, dhalinyartooda, sida sharafta iyo qiimaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen noona soo riyeeyeen. Aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaad iyo ka mahadnaqanaa. Waanu kaga wareysananay hadday tahay dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca biyaha oo xilligan ugu daran, iyo dhinaca markaasi dalaga. Afartaa arrimood oo ayaanu xoogaal noqosho aanu halkii deegaanku ay ka taagan yihiin aanu ku maranay wafdigayagan oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyuhu. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo sharafta iyo milgaha leh ee karaamada leh ee ay markaasi deegaanka iyo dadweynuhu tuulo kasta oo aanu maranaba noogu soo dhoweynayeen oo ay ugu soo dhoweynayeen markaasi guddoomiyaha cusub oo nagu hogaaminayo wafdigaygan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa.
Ballaaran ee degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadu Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan, xoghayaha Ismaaciil Maxamed Jaamac, aad iyo marti sharafta kale la socota iyo taliyaha dhammaan, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, idinkana mahad celinaynaa wafdiganaad noogu timaadeen ee isbarashada iyo wanaagga leh. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, idina soo dhoweynaynaa, aanu leedahay soo dhowaada.
Dadweynaha reer Cadalooshna waan uga mahad celinayaa howlqabadkan ay la qabteen. Marka aad iyo aad baad ayaan idinka mahad celinayaa.
Waxaanu joognaa maanta oo 13 bishu tahay tuuladii Sheekh Moldha oon xalay u hoyanay. Odayaasha tuulada iyo mustambeedka iyo guddiga iyo dhallinyarada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday noo soo dhoweeyeen ee noo sooriyeeyeen ee gobonimada leh, boqortooyada leh, aad baan uga mahadnaqanaa. Guud ahaan sida la sheegay qoladii iga horreysay, guddoomiye ku-xigeenkii iyo maxaa yeelay guddigii horumarintuba ay sheegeen iyo guddoomiyihii tuuladuba, baahi weyn oo baahsan ayaa ka jirta dhammaan deegaanada degmada Faraweyne. Baahidaa weyn ee baahsan ee ka jirta waxaan ugu talagalay oon dhaxantaa iyo dabeesha aan u soo maray inaan xogogaal u noqdo oo aan cid iiga sheekayn. Tiina waan soo arkay baahidaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen taalo tuuladan waa laydila qabaa, idiguna waxbaad sii dheertiin. Waxay ka mid tahay 36-ka tuulo ee aan kormeerka ku soo maray, qiyaastii 7 tuulo meelahaas ay noo harsan yihiin xaalad guud oo tu caafimaad leh, tu baahi abaareed leh, tu waxbarasho leh, tu biyood leh, tu abaarood leh ayaan ku soo arkay. Guud ahaan deegaanadaasi wixii baahiya eenu ognahay waxaanu gaadhsiin doonaa degmada iyo dhammaan gobol ilaa heer qaran waanu gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo baahidaa in si degdega looga soo jawaabo. Ilaahayna inuu roobkiisa inoo shubo oo aynaan bila'aadan gacmaha horsan ayaynu ku ducaysanaynaa. Baahida waxbarashada inoogu muhiimsan. Waxaan arkay iskuulka iyo dhowr iskuuloo kalean soo marayba in ardaydii iyo maxaa ahayday fasalladii ay ku jiraan ay kala badan yihiin. 160 arday oo laba fasal ku dhiganaya, macallimiin aan gunno qaadan oo labadii gelinba wax dhigayo ardaydii qaybiyey. Waa baahi run ahaantii aad iyo aad looga naxo. Maadaama ana guddoomiyihii cusbaa ahay, waxaan geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulayaa guddoomiye iyo dhammaan odayaasha iyo dhammaan tuuladaba, sida aad noo boqortooyada eelahayd noo soo dhaweyseen eed noo sooriyeyseen, inaan anaguna maxaa maadaama mas'uulkii tuulada iyo degmadaba aan ahay inaan ka soo jawaabi doono, inaan baahidaa haddii Ilaahay idhaahdo aanu gaarsiin doono fariintaasi heer gobol iyo heer qaranba inaanu gaarsiin doono, fariintiinaan aanu qaadi doono, jawaabteedana insha Allah hadduu Ilahay aan wada sugi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida milgaha leh ee sharafta leh eed noo soo dhaweyseen ee 36-ka tuulo ee degmada Faraweyne ka tirsan een dhammaantood soo maray ama aan soo arkay in ay yihiin kuwa baahidaasi ay ka wada jirto, isla markaana aan xoogaal u noqday. Run ahaan lama odhan karo kormeerkaas, laguma sheegi karo kormeer wakhti kooban qaatay. 36-kaa tuuloba waxa markhaati laga yahay inaan ku jirnay muddo saacad ah oo aanu baahideeda iyo hawsheeda iyo garnaqsigeeda aanu ku jirnay. Waana baahi inaga maqan dhammaanteen reer Faraweyne haddii aanu nahay. Waxaan halkan baaqaga dirayaa tuuladan aan joogna Sheekh Moldha, inta ugu badan waxaa ka soo jeeda dadka ka soo jeeda waxa weeye cayaanta ah ee maxaa yeelay labeenta ah ee Somaliland ganacsiga ku leh ama ganacsiga maxaa yeelay role modelka u ah ayaa ka soo jeeda. Maantana waxaan arkaynaa in ardadeennii iyo carruurteenna ay dayacan yihiin. Haddii aynaan inagu bulsho ahaan, deegaan ahaan, degmo ahaan, aqoon-yahaan ahaan, ganacsato ahaan aynaan gacmaha isqabsanna, cidina waxba inoo keeni mayso. Taa waxaan u diyaargaroobanaa inaan albaab walba garaacno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaa weeye wafdigii nala jooga ee degmada Faraweyne ee hogaaminaya guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo xubnihiisa, guddoomiye ku-xigeenka iyo cidda la socotaba hambaliyaan u diraya. Waayo maanta siday noo soo booqdeen iyo siday u dheendheenayaan aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin, aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin. Baahida xasaasiga ah ee maanta aanu ka hadli lahayn waxaa ka hadlay Maxamed Xasan oo indhihiisa ku arkay galaaskaa 160 arday dhiganayaan ee laba galaasa isagaa ka hadlay, waxba ku sii tiigaali maayo. Waxa weeye maanta mas-uulkii degmada Faraweyne oo ku cusub baa nala jooga. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaya siduu ugu kuurgalay degmada Faraweyne waxa ka jira. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa, waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan. Haddii awar lagu warramo iyo haddaad aragto way kuu kala duwanti. Waxa weeye maanta sida uu arkay dalka waxa ka jira, waxa ka jooga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuu ku mahadsan yahay. Waxaana loo baahan yahay Waar ninku markuu madax yahay, hadduu degmo yahay iyo hadduu heer gobol yahay iyo hadduu yahay ka jooga wasaaradaha, waa inuu nin walba wax u kuurgalaa. Kuurgalku waxbuu ku tusaa, waxbaad aragtaa, dadkaagaad aragtaa. Cusub ee degmada ku cusub ee Cabdiraxmaan Siyaad aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Siduu noogu yimid aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay, aad buu ugu mudan yahay. Gacmo furan iyo gacmo aad iyo aad u furan ayaannu ku soo dhoweynay haddaannu nahay tuulaha Sheekh Mooldhe, annagoo dhammaan u dhan guddida waxbarashada iyo xubnaha guddidaba.
Muxuu ahaaye ay noogu soo dhoweeyeen deegaankan. Runtii deegaanka Sheekh Mooldhe waxaa ka socda dhismayaal aad iyo aad muxuu ahaaye degmada Faraweyne ugu ah xudun una noqon doona muhiimadda koowaad. Hawl aad iyo aad u culus ayay odayaashaasi gacanta ku hayaan oo ay iyagu isku yihiin askar, iyagu ay isku yihiin guddi, iyagu ay isku yihiin xaalad kastoo kala kulanta in ay markaasi iyagu xalliyaan. Runtii isku duubni iyo wadajir ayay kaga baxeen oo hawsha ay ku hayaan. Hawl culayskeeda ilaal ayaana dul taala. Degme ahaan aad iyo aad baanu uga mahadnaqannaa hawshayadii iyo xilkaygii iyo wixii lanoo igmaday qayb ka mid ah iyo qaybtii ugu muhiimsaneed ayaa hayaan. Iskuulkan waxaa loo dhisayaa maanta halkan aynu ka arkanno dhammaan degmada Faraweyne deegaanadeeda hoos yimaado oo dhan, kaasoo aynu in badan tabanay, in badanna aynu u qaylinanay inay ummaddeennu hesho iskuul lagu xareeyo oo ay wax ku bartaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo hirgelinta iskuulkan aad iyo aad baanu uga mahadnaqannaa. Waxaanu aad iyo aad uga codsannaa weliba in ay noogu dhaqsado oo dhismihiisa xoog awooddiisa la saaro oo markaasi xoog loogu dhaqsado si ardayda dhammaan tuulooyinka iskuullada ku jira degmooyinka si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan halkan farriin uga darayaa iyagana dhammaan iskuullada ay hoos yimaada degmada Faraweyne. Maanta haddii ay jiri jirtay baahi waxbarasho oo ardaygu aanu heli jirin inuu meel uu tago amba magaaladu ay culays ku ahayd, maanta waxaa laydiin wadaa qorshihii ugu ballaarnaa Somaliland oo ah iskuulkii boardingka ee Sheekh Mooldhe. Waxaan leeyahay iyaguna waalidiintu waa inay ubadkooda geeyaan iskuullada, macallimiintu waa inay dadaal dheeraada la yimaadaan, dadka iyo qacmaha waa inaynu isku qabsannaa sidii waxbarashada aynu u horumarin lahayn. Ummaddu waxay ku horumartaa waa waxbarasho. Waxbarashada ayaynu u jeedsan doonnaa. Annagu ka maamul ahaana iskuul kasta oo hoos yimaada degmada Faraweyne waanu la xisaabtami doonnaa, macallin kasta oo iskuul dhigta waanu la xisaabtami doonnaa. Wasaaradda waxbarashada lafteeda baahiyaha waxbarasho ee nagaga maqan degmo ahaan waanu la xisaabtami doonnaa. Oo iskuullo imika waxa weeye 160 arday ayaa waxay ku jiraan dugsiga Sheekh Moodhe, laba galaas bay ku jiraan, culays aad iyo aad u baahan ayay ku jiraan. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waxa weeyaan dugsigaasi si degdega waa in wax looga qabtaa. Ka mas'uuliyad ahaanna waanu la kulmi doonaa waxbarashada heerkasi ugu sarrayso, ka maamul degmo ahaanna waanu dooni doonaa baahida ka jirta ee waxbarashada ama galaas la'aanta ee ardadaasi ay haysto. Waayo arday aan macallin bilaagunno ah ayaa labada teeranba dhiga, gelin dambe iyo gelin horeba wuu soo noqdaa. Culayskaas wuxuu saaran yahay deegaanka, culayskaas wuxuu saaran yahay deegaanka. Waxaynu markaa u kuurgeli doonaa sidii aan ugu heli lahayn ardaydaasi iskuul amba galaas ay wax ku bartaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa deegaanka Sheekh Mooldhe. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Okay, waxaad noqoteen muunadii degmada Faraweyne. Aad iyo aad baan idinku mahad.
Halkan aynu taagannahay waa tuulada Sheekhweyne oo si fiican noo soo dhoweysay. Tuulada Sheekhweyne waxay ka mid tahay tuulooyinka marka cashuurta degmada la bixinayo kuwa lambarwanka. Waxaanu halkan ka ogeysiinayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Faraweyne oo ka kooban 43 tuule, cashuurihii ku baaqday oo imika sanadkii 12aad ay ka harsan tahay muddo kooban oo 20 cishaa, inay si dhaqsa ah u bixiyaan cashuurahaasi oo ah Somaliland. Waynu ognahay waxaynu ku nahay 30 sannadood wax cashuurtaynu innagu iska bixinno ayaynu wax ku nahay. Dawlad jirta oo taama oo dawlado badan oo dunida ka dakhli badan, 17 baynu dakhliga ka dakhli badnaanay markii baanka adduunku uu qiimeeyey cashuurtaasi. Waxaan leeyahay reer Faraweynow, iska soo bixiya si dhaqsaa wixii idinku baaqday. Bishaa 12aad 20 baa ka harsan, si dhaqsaa ha u soo bixiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismaya.
Waxa weeye waa xoola dhaqato beeraley. Maadaama ay tahay xoola dhaqato beeraley, waxay u baahan tahay Dhulkeedu waa dhul qalaan oo aan biyo badan lahayn. Wixii xadka xiriirsan oo 50 kilomitir isku jira, riiggii lagu qoday biyo kama soo saarin. Waa ceel. Ceelashiina dhammaantood waxay u baahan yihiin in la dayactiro oo la dhooba qaado. Ceelashiina dhammaantood waxay u baahan yihiin in la dayactiro oo la dhooba qaado ayay dhammaantood u baahan yihiin. Baahida aan soo qornay ceelasha ah, barkadaha ilaa barkado 2500 oo barkadood gaadhaya ayaan soo muddadaa 9-ka cishaan kormeerka ku jiray soo diiwaangeliyey. Badankoodu waxaan 150 barkadood gaadhaynin ayaa waxa weeye shaqaynaya. In la alyaalay ta kale waxa weeye wadaacan yihiin, way jajaban yihiin, biyana ma qabtaan. Halkaa baahi baahsan oo biyo la'aaneed ayaa ka jirta guud ahaan degmada, hasii kala roonaatee. Haddii aan dhinaca deegaanka usoo noqdo, degmadu nabadgelyadeedu waxa weeye 100% way fiican tahay, taliyihiina wuu joogaa, laakiin ciidan degmada kuma hayno. 28 askari iyo 27 askari baa lagu sheegaa inta Farweyne ku qoran. Waxaan 8 askari gaadhin iyo taliyihii taliya ku-xigeenka nala jooga. Waxa weeye si aan u dardargelino waajibaadka lanoo soo magacaabay iyo mas-uuliyadda naga saaran bulshadan iyo dadkan, oo haddii ay qof dumar meel ku tiraantirooto aan mas-uuliyaddeedii tahay in anagu qaadno ama annaga lanagu xisaabtamayo akhriya adduunyadaba, waxa weeye dee inaanu ka howlgallo ciidan firfircoon oo dhiig cusub ah oo shaqaynaya inaanu helno, oo weliba lanoo tayeeyo, lanoo badiyo, lanoo kordhiyo, intayda joogtana maxaa yeelay lanoo tayeeyo ayaanu u baahannahay mudane guddoomiye. Deegaanka haddii aan kusii socdo, abaar baxsan baa ka jirta. Waxaa kaloo ka jira iyagana maxaa la dhahdaa soo guurto badan. Qoys kasta waxaa dul degan 5 qoys ayaa imika dul degan. Waa laga soo guray bari, waxaa laga soo guray ilaa Etoobiya. Etoobiya dadkii laga soo guray halkan la keenay oo abaar ay ka jirto Xarshin iyo wixii ka shisheeya. Xaggaana bari oo dhan baa lagaga soo guuray. Dadka badankooda qaar geeleedoo dhan way socdaan xaggaa iyo waxay usii socdaan galbeedka in badan, laakiin dadka ehelka shan qoys baa dul degan. Marka wixii ay hayeen ama biyo ha noqoto ama calaf beerood ha noqoto ama ku xoolaad, waxaa culays ku noqday soo guurtadaas. Shan qoys imikadan indha inaad ku arki kartaan. Weliba soo guurtada waxaan arkay mudane guddoomiye oon baahiyaha intaan kormeerka ku jiray soo arkay dad kolkii xilligii kuleelkii soo guuray oo aan waxay siteenba iska yaray. Dabeetna markay halka yimaadeen ay dhaxanta xilligaa ku dhufatay. Intana waxa weeye waa dhul aad u furan oo qabow badan ka dhaco. Waxay siteen wax yaroo oogo yar iyo busta busta yar, wax weel ahoo agab siistaan ama bustayaal dhaxanta ay ka huwadaan ama waxa ay wax ku cunaan horta dhammaantood dadkaasi ma hayaan, ama waxay biyo ku dhaansadaan, waayo geel ama ari la soo daayay uno dameer wax loogu soo qaaday, wixii dameer kusoo qaaday raashinkii ma kusoo qaatay, laakiin ma sitaan wax agaba run ahaantii la sheegi karo oo ay maxaa yeelay isticmaalaan guga dhaxanta iyo dabaysha dhacsa u isticmaalaan ma jirto. Taasina waxa weeye waa xaalad guud oo jirta dhammaan ka jirta maxaa la dhahday gobolka, gaar ahaana degmada culays saaran, degmada Farweyne weeyaan iyadana. Beeraha haddii aan usoo noqdo, calafka beeruhu 43-kaa tuulee soo maray, meelaha qaar wax yar bay haysteen, soo guurtadaasaana culays ku ah. Meelaha qaarna wax ay hayaan ma jirto, waxay hayaan haba yaraatee ma jirto. Waanigii kuga imid gobolka anigoo weliba kormeer ku jira maalin kamid ah warqad kusoo diranay ee lahayn meesha gargaar halala soo gaaro. 43-kaa tuulee degmada Farweyne ka tirsan tahay ama ka tirsan gargaarada ka jira maxaa yeelay Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, wax shaqa ah ku leeda ma jirto. Intaa waan eegayay, waan dasmayey, way joogaan isku duwayaashii. Mas-uuliyaddan waxaa leeyahay iskuduwayaasha, waayo iskuduwayaasha waxaan leenahay ha soo dhaafaan gobolka Maroodijeex oo degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin ha u kuur galaan xaaladahooda asaasiga ah ay u joogaan ay mas-uulka aga yihiin, oo annaguna kula xisaabtano, iyana annaga nagula xisaabtamaan, adiguna guddoomiye aad nagula xisaabtantid waajibaadka aanu wada leenahay. Iyagana taas baan odhanayaa. Waxaana leeyahay inaad guddoomiyaal sida inantaas ugu soo noqnoqotaan iyadoo wax badan sidin, haddana way kusoo noqnoqotaa, maxaad qabtaan bayna lahay. Intaa xanaana xoolaha ka socota. Kolley beeraha wax dalaga oo sanadkan ka soo baxay guddoomiye ma jirto. Xilligii horena shimbir iyo waxaa yidhi cayayaan baa dilay, waktigii dambena roobkii baa dhexda kaga go'ay. Intii roobka wuxuu inta badan noo daayay intii maxaa la dhahday rabadaantii ayuu roobku daayay. Markaa halkaa baahidaa iyaduna way jirtaa oo waxa weeye wax sarac ah oo sideeda waddanka aad iga soo gacan ma jirto. Meel meel yar baa jirta xaaladda marka lago imika jiida hoose oo dhan oo aad ayay u abaaraysan tahay, jiida bariga oo dhanna aad bay u abaaraysan tahay. Inta yara dhexe jirta ee soo aragnay ama aad soo martayna wixii u soo go'ay waxaa jira culays dul yaala, ku caleen ka qaadanaya iyo ku dul degay Oo ehel ay yihiin oo ka yimid meel fog dadkaa loogu soo daadgureeyey. Xaaladda guud ee degmada waa taa. Dhinaca nabadgelyada waa nagaa kuu sheegay, guddoomiye. Dhinaca baahida waxbarashada ayaanu soo noqonaya. Baahida waxbarashada degmada Faraweyne, guddoomiye iyo isku duwayaalba aynu mas-uulka ka nahay, waxa weeye xaalad aan lagu sheegi karin waxbarasho inay ka jirto ayay ku jirtaa. Waxaa laga soo bilaabay ogeydeen in daasad lagu fadhiisto. Anu waxaan qoladii markaan waxbaranay daasadaha ku fadhiisan jirtay iskuullada ka bilowday. Tiun bay imikana yar jirta, mudane guddoomiye. Xaaladda horumarka Somaliland samaynayso ee maxaa helay deeqaha helayso, in daasadii lagu fadhiisto ayay Somaliland weli ay ku jirtaa degmada Faraweyne, sababtoo ah 28 dugsi oo hoose dhexe ayaa degmada Faraweyne ku yaala guud ahaan. 28-kaa dugsi ee degmada Faraweyne ku yaala, wax lix dugsiya ayaa shaqeeya: dugsiga xarunta degmada Faraweyne maamulheega nala joogo, iyo dugsiga Cadoosh oo isagana 240 arday ku jiraan oo jaaliyadi usoo gurmatay dib usoo kicisay, dugsiga Gadhaygol isagana ku yaala oo isagana jaaliyad iyo dadkii aqoon-yahanka usoo gurmadeen oo isaguna imika meel fiican maraya, dugsiga Dhaboolaqo iyadana imika dadkii deegaanka isku tashadeen oo ay wax ka qaqabteen oo isaguna meel fiican maraya, iyo dugsiga Carrimada ku yaala oo isaguna imika meel fiican maraya ayaa shaqeeya, dugsiga maxaa yahay Wadama Kaahiin oo isaguna xogaa imika isaguna baahi jirta. Baahida guud ee degmada taala waxa horta waa macallin yaraan ayaa ka jirta. Wax macallimiin ah oo ka jirta baahida degmada Faraweyne ka farqaysa 70 arday baa maxay ahayday 29-ka iyo 28-ka iskuul aan gaadhin baa u qoray. 70-kii arday maxay ahayday 20 ka mid ah ama 30 ka mid ah ka iskuulkiisu xirmay la shaqaynayna gunada ku qaata suuqa isagoo loodiisii eeganayana, intay wasaaradda waxbarashada la xisaabtanto nooma keento iskuulka shaqaynaya ee ardayda la ee maxay macallimiinta le ee ardaydii haysta looma gudbiyo, looma geeyo. Oo 180 arday waxaan isku laabanaya, anaa indhahay kusoo arkay 180 arday oo laba fasal ku jira, macallimiinta joogtaana iyagoo shan ah ayna mid keliya tan ama laba mooyaane ayna kuna qaadan. Haddana la yidhi labadaa 180-ka ha loo qaybiyo oo geliga dambena ha soo noqdaan, geliga horena ha soo noqdaan. Afar macallimo bilaa gunaha jooga oo waxba qaadanin, 180 arday geli hore iyo geli dambena way soo noqonayaan. Sidee ba Ilaahay idin dhasho ku noqon kartaa in ay ku noolaadaan macallimiinta noocaas ama ardaydaasi ay meel ay fadhiistaan? Horta aragtay ma jirto. 50 ama 60 maa fasal yaro inta leg fadhiya. 50-kaa arday ama 60-kaa arday fadhiya maxaa yeelay fasalka intan leeg saddex subject baa lasku dhex dhigaya ama saddex fasal bay kala yihiin. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa isku dhex dhiganaya. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa isku dhex dhiganaya. Ardayga kalaaska saddexaad ku jira inuu wankii dhacay iyo two dhacay ma yaqaano dee. Inuu wankii dhacay iyo two dhacay iyo four dhacay ma yaqaano. Sababtaa waxa inta goor loo fadhiistay keligii waxba lagama qaadan. Samuuradaasaa loo qayqaybinaya, mid walba dhinaca waxa loogu yar qorqoraya. Waa baahiyaha asaasi aan soo aragnay intii aan kormeerka ku jiray. Kolley waan idinku dheereeyey, odayaashuna way iga daba hadli doonaan. Iskuullada ku soo arkay, guddoomiye, haddii aan idin faahfaahiyo si guddoomiyahuna u qorto baahiyaha noocaasa, iskuulka Sheekh Moldhaa baa ka mid ah. Maxaa head Sheekh Moldhaa ama guddoomiyaha guddiga horumarintuna u fadhiya, 160 arday ayaa fadhiya oo labada kalaas oo kala qaybiyey. Hargeysa inta macallimiin iyo kasoo kaxaysan bay jeebkooda ka bixiya. Bishan u dambeysay iyo bisha ku xigta anay yidhahdeen mushaarkaaga ka bixi. Waxaa usoo ballan qaaday maanta dhiba kormeer ku jiray inaan mushaarkayga inaan qaadanayo 2 milyana inaan siiyo labada bilood ee imika soo socota macallimiinta Hargeysa kasoo kaxaystay inaan siiyo baan usoo ballan qaaday. Sharaf bay ii tahay horta waxa weeye intaasoo mas-uuliyiin degmadii Farweyne ay noogu yimaadaan oonu ku casuuno. Sharaf ayay reer Farweyne iyo dhammaan degmada Farweyne anigoo ka wakiilo afkooda ku hadlaya sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf noo ah anigoo kormeerkaa soo sameeyey guud ahaan degmada Faraweyne oo xaaladdaa usoo korkoray soo arkay inaan guddoomiyey aad nala kulanto oonu kusoo gabagabeynay. Xalay baanu soo gabagabeynay. Xalay markii aan soo gabagabeynay baahidaa buugaagta aanu kusoo qornay xalay waan ka gaarsiin kari weyne, wax yar baan qoranay. Laakiin waxaan doonayaa intaan buugaag ka dhigno waxbarashada guud ahaan inaan hay'ad kasta oo halkan inala joogta inaan gacanta ka gelin doono.
Aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay.